Waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland, islamarkaana ah suldaanka guud ee beelaha Muse Dheriye. Suldaan Maxamed ayaa waxa uu ka mid yahay salaadiinta farakutiriska ee inta badan si weyn uga hadla xaaladda guud ee dalka iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanka oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay Bulsha TV ayaa ugu horey waxaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan go'aankii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada shalay ay ku ansixiyeen in la laalo islamarkaana xadhigga loo jaro wadahadalkii Somaliland ay kula jirtay Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale suldaanku ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalka. Suldaan, ku soo dhowo Bulsha TV. Bal marka hore waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka, sidaad u aragta?
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay Bulsha TV, shaqaalaha iyo madaxda iyo wariyayaasha kulli, iyagana waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Intaa kadib, adeer, haddaan ka warramo xaaladda dalka, xaaladda dalku kolley way wanaagsan tahay. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelku markuu dhacana kolley intii muddo ah way iska jirayaan xoogaa qaladaadii oo bilowaadmiba dee aynu nahayoo mar walba qaladaaduu jirayaa. Haddana wuxuu markay siyaasad yihiin isbeddel dhaco, laba midunbay noqotaa: inay dee xaaladdu noqoto mid ka darta iyo inay noqoto mid fiicnaata. Marka insha Allahu hadda dee xukumad cusub weeyaan, dhaliilo loo jeedinayaa way jiraanoo way badan yihiinoo dee ma jirto xukumad bilaa dhaliilihi, adduunka oo dhan kama jirto. Weliba markay xukuumaddu cusub tahay ee isbeddel uu yimaado, dee waxaa miisaan la saarayaa xukuumaddii ka horraysay iyo tani waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin. Marka waxay u baahan tahay xoogaa malaha in loo yaro kaadiyo. Weli waa dhowr bilood, 3 bilood iyo waxoogaa baan u malaynayaa, laakiin kolley way jiraan dhaliilo, way jiraan. Dhinaca kalena dee dad u arka inay weli dee ay tahay xukuumad cusub oo aan lagu degdeginna way jiraan. Marka xaaladdu waa sidaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay mid khayr qabta noqoto oo maaragtay oo si wanaagsan oo maaragtay oo dee sidii la rabay ay hawsha u socoto.
Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay islamarkaana si adag uga jawaabay nin la sheegay inuu yahay Ugaas Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana warbaahinta ka weeraray beel ka mid a beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanku arrintaasi aad uga qayliyey, islamarkaana ku tilmaamay inay tahay wax aan bulshada loo keenin iyo wax been abuura, islamarkaana ay ahayn in lagu sheego arrintaasi beelo dhan oo ka mid a dadka hormuudka u ah Soomaalida. Suldaan, waad maqashay ninkaasi hadalkiisa, bal maxaa kaaga baxay adiga?
Tan kale waxa weeyaan, adeer, ninkaa la yidhaahdo Ugaas Maxamed Bashiir waa ugaaska beesha Madhibaan, waa nin weyn oo 80 jira. Ninkaasi wuxuu madal la soo istaagay isagoo ka dhex hadlaya shir ay beelaha Hawiye ku lahaayeen Xamar. Wuxuu la soo dhex istaagay waxaanu nin weyne ku hadlin. Wuxuu la soo istaagay meesha ummad dhan oo la yidhaahdo beelaha Direed, weliba gaar ahaan beelaha reer Somaliland, ayaa waxa uu yidhi waa Al-Shabaab, iyagaa Al-Shabaab taageera oo iyaga ka dambeeya waxyaabaha ay sameynayaan. Arrintaasi waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee Muqdisho jooga guud ahaanba in lagu laayo ayuu rabay. Reer Somaliland dee halkaa waxaa ka jooga rag badan oo madax iyo mijabo leh. Waxaa ugu baaqayaa ninkaasi horena qaladaad badan ayuu uga galay reeraha Somaliland. Waxaan raggaa ugu baaqayaa madaxda ah, ilaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xildhibaanada reer Somaliland ee dhowr iyo kontonka aba, in arrintaas ay makaxabad geeyaan, sharciga lala tiigsado. Ummad dhan buu ninkaasi wuxuu ka dhigay dad argagixisaa. Waynu ognahay Al-Shabaab oo argagixiso caalami ah. Ciddii iyaga la fikira mooyaane ciddii ka soo ka duwan fikirkoodana reerna uma eegaan, waxna uma eegaan, iyaga waa u cadow. Marka arrintaasi arrin yar maaha. Ninkaa kule ugaas baanahay, anuu ma arag dee 70 jir nin ugaasnimo ku noqda. Anuu waxaan ogahay xitaa ugaasnimada uu sheeganayo inuu been ka sheegayo. Sababtu waxa weeyaan wax raadraaca ma leh. Ugaasnimadu waa mid layska dhaxlo oo ku timaada abtirsiin iyo dhaqan. Isaga aabbihiina dee ugaas maho ma laha ugaas hebel, ugaas hebel baan ahay. Da'da uu isagu jirana ugaas sideedaba laguma noqdo. Waxa weeyaan waxaa ugaas lagu noqdaa ama suldaan lagu noqdaa dee da'yar.
Qofku aabbihii buu ka dhexlaa, aabbihiina aabbihii buu kasii dhexlaa. Waa inuu suldaan hebel suldaan hebel ama Ugaas hebel Ugaas hebel noqdo. Haddaanu soo ahayn, waxaa kale waa fake, fake weeyaan, wax jiro maaha. Marka ninkaa horena wuxuu dembi uga galay beeshayda anigu aan suldaanka u ahay Xamar 2016-kii. Wuxuu yidhi kursiga Muuse Dheriye anaa soo qorayo, Gabooyaanu isku nay. Gabooyana kama shaqeeyo Xamar, runtii kama shaqeeyo, Hargeysunbuu ka shaqeeya. Hadda ninkaale reer Somaliland oo dhan Xamar ha lagu laayo, nimankuu adeerka u yahay ee ilma adeerka yihiin, adeer wuxuu yahay Barkhad Batuun oo xildhibaanka ah Hargeysa, nin wasiirka ah Hargeysa, isagana adeer buu yahay. Nin la yidhaahdo Suldaan Nadiif oo Carabla, isagana waa ilmaadeer. Ninka la yidhaahdo Suldaan Daakir, isagana waa ilmaadeer ruma. Iyagu hadday wax yaroo ay Hargeysa ka dhacaan ama Somaliland, waxay soo wada istaagaan miidiyaha, iyagoo hargahooda iyo baalashoodaba wata ayay miidiyaha soo istaagaan oo ay ka hadlaan. Waxba yay gabanoona isgaabin, ninkani waa ugaaskoodii, arrintaa uu ka hadlay ha ka hadlaan. Midda kale, waxaa ugu baaqaynaa xukuumadda cusub, war dadka kala barta, wax Gabooye la yidhaha ma jiraan. Nimankani markay Xamar joogaanna waa niman Hawiye ah, markay Hargeysa joogaanna waxay leeyihiin Gabooyaanuna, marna waa Madhibaan. Madhibaan adeer Mudug buu degaa, Mudug buu degaa. 1000 jeer baanu sheegnay, dhib bay keenaysaa arrintaasi. Kuraastii reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheri ay lahayd ee weligood abka ab ayagu lahaayeen ilaa dowladdii Siyaad Barre, Muuse Dheriye iyadaa xildhibaan ahayd iyo oo golaha degaanka ku jirtay intii Somaliland jirtayna golaha wasiirada. Bal dib xukuumadda Ciraaha u baadho, waxaa ahaa un wasiir ama wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa nin Muuse Dheriya. Marka annagu waxaanu tirsanaynaa xisbigaa Waddani inuu nimankaa reer Somaliland oo dhan hala laayo leh inuu lugaha noo qabtay, xuquuqdayadii uu siiyey. Arrintaa hala baadho, dowladu waa tii wax baadha ee ka daba tagta haddii wax loo sheego, balse waxu jiraan soo ogaato. Ninkaa ugaaska sheeganaya waxa uu ku xidhan yahay Barkhad Batuun oo xildhibaana, waxa uu ku xidhan yahay ninkan wasiir baan hayle ee maba aragba maalintii la magacaabay ayuunbaaba magaciisa arkay, xitaa ma naqaano, weligeena ma arag meeluu taagay ka hadlayo, xitaa dowladda waxba uma taro. Reer ahaanna Madhibaan weeyaan. Madhibaanna adeer waa reer Mudug iyo reer Koonfureed, waa kaa Hawiye ka dhex hadlaya. Beeshiisu halkaasay degan tahay, waxay degan tahay Puntland, waxay degan yihiin Galmudug. De beesha Hawiyena waxaa ugu baaqaynaa magacoodii iyo sharafkoodiibu ayuu meel uga dhacay. Ninkana waa nin Madhibaana, mar Gabooyuu sheeganayaa, mar wakaa kuraastii Muuse reer Sheekh Muuse ay lahaayeen ee ka soo jeeday Somaliland waa kaa sheeganaya. Marka inay dee beesha Haweene arrintaa ay ka daba tagto oo ay ogaadaan ninkan isagoo 80 jira inuu yahay nin khaayina oo Alla iyo rasuulba ka fogaado, wax walba been ka sheegaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland doorkii hore annaga kuraastayada rag baa loo xidhay, Barkhad Batuun baa loo xidhay isagoon beel meesha ku lahayn oo beesha Muuse Dheriyo ay Hargeysa, Burco iyo Berbere intay Somaliland degto iyo intuu Isaaq degaba degtaa ayaa waxaa layidhi nin ka yimid Mudug baa layidhi lalama tartamayo. Cadaalad darradaasi mar dambe yay nagu dhicin. Wixii ka yimida ay dhashayna, falkii ka yimidna waa kaa hadda ay leeyihiin hala laayo reer Somaliland waa argagixisay, waa taasunbaa ka dhalatay. Marka hala baadho arrintaa, sida xitaa koonfurtaa wax loo qaybsado hala eego. Muuse Dheriye beelaha Somaliland ba wax la qaybsataa, iyaguna waxay wax la qaybsadaan beelaha kale ee beesha shanaad la yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xukuumadda Ciro inay arrintayadaas aanu ku soo celcelinayno inay fiiro gaara u yeelatay oo ay ogaato bal ragga waxaa ku hadlayaana inay Madhibaan yihiin, kuwa Hargeysa joogaana waxay hadday dhici lahaayeen xukuumadday cambaareyn lahaayeen, waddankay gilgili lahaayeen, tiifiyada issoo daba qabsan lahaayeen. Hadda intuu ninkaasi hadlay nin ka daba hadlay ma jiro, nin ka daba hadlay.
Suldaan, gabagabadii maxaa dadka reer Somaliland u soo jeedinaysaa, maadaamaa tahay dadka haldoorka ah ee wax laga dhegeysto madax dhaqameedka iyo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Somaliland le, war waxaad horta kala barataan bal reerahan idinla degan, dadka qaar way yaqaanaan. War annaga reerka la yidhaha Muuse Dheri oo abka ab Somaliland baanu deganay. Nimankan la yidhaha Madhibaan waa Barkhad iyo ninka yidhaha Suldaan Daakir baa la yidhaah, mid isaguna yidhaha Suldaan Nadiif baa la yidhaah, iyo ninkan hadda wasiirka beeraha laga dhigay. War midkoodna reer uma degana meesha. Beelahoodu waxay degaan Mudug bay degaan. Maalin dhaweed waataan soo bandhignay iyagoo maaragtay qaarkood ka hadlaya oo le annagu maba degno Somaliland. Intaa waa kusoo celcelinaynaa, waanu soo celin doonaa. Annaga dee waxa weeyaan xuquuqda ay beesheedu leedahay Mar baa loo ilduufay, inaanay dib u dhicin baan rajaynayaa insha Allahu. Hadda doorashaa soo socota, doorashadaana waxa aanu u diyaarinay rag beeshayda ka soo jeeda oo aanu isku raacsannahay, golahaananu keeni doonaa. Waxaana uga digayaa rag reer Sheekh Muuse ah oo doorashadii hore raggii jabiyey beesha ka mida. Ragga qaar bay wadwadaanay leeyihiin waxaan kaa sharxayaa xisbi hebel kaah baan kaa sharxayaa. Maxay waxaas? Wax soconaya maaha. Waxaan la isku raacsanayn, nimaanaan isku raacsanayn xisbina ma soo sharxi karo. Ninka la soo sharxayo waa nin aanu isu ogolnaho, aanu codka siinayno annagu. Marka raggaana waxaan leeyahay, adeer, da ahaanna laydinka weyn, darajo ahaanna laydinka weyn, dib u joogsada. Waa idin jeednaa, waa arkaynaa. Tii horaad ayaad reerka u qaadeen dhagxumo oo nimaan reerka ahayn aad u ololeyseen oo duuban oo la wada hayaa. Waxa weeyaan qalad aad gasheen oon laydinka daynayn weligii nolosha intaad nooshiin idin daba soconaya weyaan, sababtoo ah masayrka reerka ninka meel uga dhaca adeer cidina saamixi mayso. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, war Barkhad Batuuno reerka iyaga ahayn baa doorkii hore aada hor cararteen, waana ninka waxaa samaynaya reer Somaliland Xamar ha lagu laayo eela waa argagixiso, waa adeerkii ruma. Adeer, doorkan annagaa dad soo sharaxanayna, annagaa degan waddanka, annagaa haddii meel kale la joogana reer Somaliland la dhimanayno, wax la qabna. Marka waxaan leenahay reer Somaliland oo dhan, insha Allahu arrintaa ha loo dhug yeesho. Nimankaa ma dhibaan, deegaankoodu waa Mudug, Mudug weeye. Annaga Muuse Dheriyaa laydhaha, reer Sheekh Muusena laydhaha, niman dira baanu nahay. Marka abtirsiinta lasii wado, annagu beelaha beel ka mida beelaha Direed baanu nahay. Koonfurna saasaa ayaa beesheeda wax lagu siiya, oo koonfur weynu wada joognaa, waa la ogyahay oo beelaha Somaliland kuraas bay ku wada leeyihiin. Marka kuraasta aanu ku leenahayna waa beelaha Dir Waqooyin bay wax ku qaataan. Marka waxaan insha Allahu rajaynayaa bal Somaliland kii baabi'inayey ee cadowga ku ahaa in halkan uu ku qaato magacaan jirin kuraastii xuquuqdii beeshayadu lahayd, halkaana uu ka baabi'iyo iyo meel walba dibadda reer Somaliland uu yidhahdo Isaaq oo dhan baa ayaa Al-Shabaaba. Daadan laba isqabanaya maaha. Ha u jawaabaan Barkhad Batuun, kan wasiirka ah, kan la yidhaha Daakir iyo ninka carab kale ee la yidhaha Suldaan Nadiif baa la yidhahdaan wara ka hadlaanoo waa adeerkood, waana ilmaadeen, waana isku xidhayin, habeen iyo maalin way wada hadlaan. Dee ha cambaarayaan. Haddii hadda wax yaroo reer Somaliland dhexdeeda uu dhici lahaa, hadday soo tubi lahaayeen tifiyada. Aad baanan dhammaantiin idiin salaamaya adeer, intaasa kusoo gabagabay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.